Su-aasheenna maantu waxay leedahay meelaha qur-aanka lagu sujuudo ma waajib baa mise waa sunno? Su-aasha jawaabteedu waa sunno weeye, waajib ma aha. Meelaha qur-aanka lagu sujuudo inta la isku raacsan yahay iyo inta kaleba in lagu sujuudo mawtinku ama salaada gudaheeda ku jiro ku aqri ama ku aqriin oo bannaanka ku akhri, ama qof akhriyayoo sujuuday dhegayso, ama adigu qofka akhrinaya noqo. Sujuudu tilaawada ama aayadaha qur-aanka la akhriya sujuudaha la sujuudaayey camalka ajirka xukunkeedu waa sunno, way wanaagsan tahay inaad ku sujuuddo, Ilaahay ku barido, wixii loogu talagalay aad ku akhrido, laakiin fariido waajiba oo haddaad sujuudaysa aad dambaabaysa maaha cala asaxiix. Wabillahi towfiiq.